Yidhi Hawiye qof aan ahayn meeshan madaxweyne kama noqonayo, taliyo sirdoonna soo noqday, haddana lagu soo labaceliyey ninkaasi in Baydhabo uu ku soo katiinadeeyo Lafta Gareen, ma ku saxan yahay? Shacabka Soomaaliyeed ma ugu hambalyeynayaan mise uu ku qaldan yahay Lafta Gareen? Taageeru ku weyn.
Ra'yi ahaantayda aniga Maxamuuda 100% waa uu ku saxan yahay, sababtoo ninkaas faa'iido male. Waa ninkaas ku dhawaaqay amba horaan buu sheegay ba hadalkan. Waa ninkaas ku dhawaaqay meeshii laga rabay Soomaaliya inuu isku soo aruuriyo oo wa yacni kii dhimanayo, kii la dhaawaco, kii wax u tari lahay, maleegta soo socota sheegi lahay, wax walboo dhibaato wadanku ee dal iyo dibadbo soo aruurin lahay ummadda. Waa kaas saas ku difaacay. Waa ninkii ku dhawaaqay Hawiye ninaan ahay mar dambe inta wax ma ka qaban karabo. Ha, marka Baydhabo markuu tegayna balaayow la tegey iyo masiibo iyo inuu wax kala yani kharbudo, inuu ummad kala geeyo, inuu dad kale laaluusho, inuu balaayo dhan kala maleego. Laakiin waa lala gartay. Mar idaga Allah dago, mar labaad idaga saanaa isdagay, hal maraa laisdagay, markan labaad waa kana. Marka waa la soo jeestay. Marka reer Mayland waa la soo jeestay. Intii la dagi karo waa la dagay, intii la dharbaaxi karo waa la dharbaaxay, intii gabdhahooda la xoogi karo waa la xoogi, intii beerahooda la dhici karo waa la dhacay, intii guryahooda la dhici karo waa la dhacay, intii dhulalkooda la qaadan karo waa la qaatay, intii gobol qaarkood la qaatay waa la qaatay. Laakiin markaan maaha, halkaas mar way baxday, mar labaad ma la dagi karo. Marka mar labaad haddii la dago, yacni iigaa kharibanba. Marka waa la isku soo jeestay. Ninkaas in la jeebeeyo waa sax. Maxaa wey Baydhabo maxuu ka doonay? Waaba sirdoone. Muqdisho abuu baahan oo ummadda lagu baabiinayaa. Se Baydhabo markuu tegaayo muxuu ku tegey? Raalli ahaansha muu ku tego? Yani gobolkaas madaxweynaheeda, salaadiinteeda, waxeeda kulli oo wada og mau tegi mase dhuumashow ku tegey? Mase dhuumashow ku tegey?
Dhuumashuu ku tegey.
Ha, ogolaansho waa inuu ku tagaa. Marka taas waa sax, ha, taasi waa sax. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, aadan u faraxsanahay. Soomaalida xalaashoo dhanna aaday u faraxsan yihiin oo amuurtaas ugu faraxsan yihiin. Tuugoo dhanne amuurtaas waa ka naxsan yahay. Tuugo waxaan leeyahay, meeshaad ku dhiman lahayd ku dhimo. Markaan waqtigiina waa dhammaaday. Jaa alxaq wazahaqa albaatil, ina albaatila kaana zahuuqa. Xaqiyaa yimid, baatilkii dhimay markaan. Khalaas.
Waay, Sheekh Maxamuudow, adoo mahadsan, 2 daqiiqo noogu soo gebagabee hadalkaaga, maadaama ma arkaysa hawl aan geli rabo.
bas bas Khalaas, waa soo gabagabaynaa. Walaalkay Maxamed Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen waxaan leeyahay, 100 marna dhahay, Allah kula qabto, cadaaladda ku taagnaaw. Kow, gurigaaga misbaax mininkaaga u baahan minin kale lagama shido. Kow, maamul goboleedkaaga oo adiga mas-uulka aad ka tahay wax u qabo, wax u qabo kii dhibaataysan, kii baahan, agoonta, guri la'aanta, dhibaato dhan inta kuwaas horta samata bixi. Kuwaas markaad samata baxsatidne, Soomaali weyn waxaad u qaban kartid u qabo. Kow horta iyagaa kugu xaqnimo badan. Ogow, ogow, saqiir iyo kabiir, reer Mayland waa inaad samata bixisaa ood wax u qabataa. Intaasaan kula dardaarmaya. Indhahaaga fur. Soomaali waa u jeedaa markaa meel daranay ay kusii socotaa. Gobolkaaga ilaasho, dadkaaga ilaali. Gobolkaaga iyo dadkaaga markaad daryeelatidne, Soomaali waxaad usii qaban kartid usii qabo. Wixii Soomaali lagu dhibaataynayne oo qalin la saxiixayane ha yeelin, ha yeelin, ha yeelin, waxa ka saxiixin. Ha, Soomaali wixii wanaag loogu qabanayo aragtidoo lagu soo hordhigane wax ka saxiix. Wixii Soomaali lagu dhibaataynayo aragtidoo saxiix lagu yidhahdana diid. Ilaan qalinkaas Ilaahay ayaa ku siiyey, waxna waa diidi kartaa, waxna waa ogolaan kartaa. Marka wixii ummadda lagu dhibaataynaya Soomaaliyeedna diid, wixii lagu gargaarayna ogolow. Intaasaan leeyahay. Soomaali weyn oo dhan waxaan leeyahay, Soomaali weynay, madooba, midooba, midooba, midooba. Wactasimu bixablillahi jamiican walaa tafaraqu. Xarig Ilaahay aan wada qabsano, yaanan ku kala tegin. Soomaaliye, Soomaalinimada aan usoo wada naqanaan leeyahay. Soomaali weyn meel kastoo joogta, dal iyo dibad, aan walaalowno. Adduunka waa iscunoyaa markaan dagaalka saddexaad adduunka laga baqaya, gaaja ka dhacday, wax walbaa ka dhacay, majaaca dhacday, dhibaatoo dhanaa dhacday. War dhulkaynu waa dhul, dhulkaa noolagu haystaa, dal iyo dibad waa noolagu haystaa. Marka dhulkayna aan usoo jeesano, aan walaalowno. Ilaahay waxaan ka baryaa maanta maalin saacatul ijaaba ku jirto, Ilaahay saacatul ijaabada Allah na waafajiyo. Inta dembigooda la dhaafana Allah nagu daro, intii naga dhimatay Soomaali Allah u naxariisto, inta noolna Allah uga daba naxariisto. Soomaali meel walbo joogtane Ilaahay bogooda boorcod Allah isu mariyo.
Balaayana kala gashay, dagaalaana kala galay, adduunana xiqdiyaana kala galay. Xiqdigaasoo dhan Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inaga naga saaro. Ilaahu xiqdiga naga saaro Soomaali haddaan saqiirkayn kabiirkayn. Ilaahu kuwii dantooda usoo jeesto Soomaali haddaana Ilaahu naga dhig weyno waaxido, kuwii walaalowna naga dhig. Walaalaan nahay weligayna, walaalaana nahay. Hal qofaa 10 qabiil ka kooban. Ilaahu Soomaali walaaley, Ilaahu Soomaali walaaley, oo inta jecel Soomaali inay walaalowdane Ilaahu u gargaar, Ilaahu u gargaar. Ilaahu inta necab Soomaali inay walaaloobin isku timaadane Ilaahu naga dhic oo naga qabo, adigaa boqore. Ilaahu naga qabo oo naga dhic, adigaa boqore. Dal iyo dibadba wixii dhibaato Soomaali ku ah Ilaahu ka qabo.
Aamiin.
Dal iyo dibad Ilaahu wixii gargaaraya Soomaali dal iyo dibadna Ilaahu u gargaar, Ilaahu gargaar. Saasaan leeyahay. Ilaahu gafayni geeridayna ha kulminin. Ilaahu weyno waaxido walaalahayna Falastiin Ilaahu gargaar, Ilaahu walaalahay Falastiin u gargaar, Ilaahu walaalahay Falastiin u gargaar, adigaa boqore. Ilaahu inta ka dhimato u naxariiso, Ilaahu inta ka gaajaysan gaajada ka qaad, Ilaahu inta ka dhaawacan u boogadhay. Ilaahu weyno wax inta guryo la'aanta ku dhacda Ilaahu guryahooda u soo celi, adigaa boqore. Ilaahu dowlad caadila si, adigaa boqore. Ilaahu walaaley tafaraaruqa iyaga laftooda la kala geliye, iyagana kuwii dantooda garta Ilaahu ka dhig oo walaalooba Ilaahu ka dhig, adigaa boqore. Ilaahu Baytulmaqdis gacanta muslimka ku soo celi. Ilaahu Baytulmaqdis, masjidka Baytulmaqdis oo masaajidii barakeysna saddexda ka mid eh, Ilaahu gacanta muslimiinta ku soo celi, adigaa boqore. Oo Ilaahu muslim u diriro oo gacanta gaalada ka bixiyo Ilaahu soo saar, adigaa boqore. 100 mar soo saartay, dhowr maraa la qabsaday oo soo saartay heliyeeyo ka bixi gacanta gaalade. Ilaahu haddana soo saar oo anagoo joogno Ilaahu kuwii ku dugto Ilaahu naga dhig, Baytulmaqdis lugtooda geeyo Ilaahu aad geysid, Ilaahu nagu dar, Ilaahu nagu dar weyno waaxido. Ilaahu anagoo nool nawaafaji Baytulmaqdis oo gacanta gaalada laga qaado oo gacanta muslimka xurriyad ay ku qaataan oo wadanka beledkaasna beled ka dhacdo dowlad Falastiin Ilaahu no gaarsiiyo, noo qadar weyno waaxido. Ilaahu gacanta, Ilaahu gaalada tafaaruq u dhamey. Ilaahu muslimka meel uu joogo dhammaantiisana Ilaahu gacan wada jirta ka dhig. Ilaahu beledkayna beled aamin ka dhig. Ilaahu roob khayr qaba nasii beled iyo baadiiba Soomaaliya. Ilaahu roob khayr qaba sii, roobkaasoo aan dhibaato iyo wax geysanine lagu dheefsado, magaaladuna ay ku qabowsato, baadiyahana beeraha ugugu baxaan, xoolaha u waraabaan, wax walbaba. Ilan baadiyihii waa meeshii beledku ku noolaaye. Ilaahu haddii roob la'aan ka dhacdana beledku ma noola. Ilaahu roobkaasna nasii, adigaa qaadir eh. Roob la'aanana haysataa la yiri, Ilaahu roobkaasna sii, adigaa weyno waaxide. Ilaahu Soomaali meel mar labaad iyo meel saddexaad jimco waaye, meel kastoo ay joogto Ilaahu bogoy boodcad isu mari. Ilaahu ku walaalowna naga dhig. Ilaahu muslimka gacan wada jirta ka dhig weyno waaxid. Ilaahu gafkeena iyo geeridayna ha kulminin. Ilaahu gafkeena iyo geeridayna ha kulminin. Ilaahu gafkeena iyo geeridayna ha kulminin weyno waaxidow. Ilaahu qolka noogu dambeeyana tawxiidka nagu dil. وبالله التوفيق، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekh Maxamuud ayuu ahaa, stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayey. Saddex kool oo Maraykan ayaa taagan hadda, macnihii aan u jeedaa saddexdaasi kool Maraykanka ah ayaanu ma arkaysa siin doonaa insha Allah. Salaamullaahi calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Macalin, waan ku salaamay, waan kaaga mahad celinayaa fursaddan aad siisay, waktigana ku dheeraan maayo insha Allahu. Waxaan kaloo halka salaamayaa sheekheeni Sheekh Maxamuud ugu dambeeyey iyo akheerta kale ee meeshan maanta ka hadashay, rag iyo dumarba. Niyo haddaan faalladeeda ku darsado, waxa waaye madaxweyne Lafta Goreen aad iyo aad buu u quman yahay, ma aragtay ninka qaabka daran ee Soomaali qabiil ku kala qaybiyey ee isku lagu magacaabay taliyaha nabad sugidda. Waxa weeye macnaha wuxuu shaqaysto helay. Fiiri, adduunyada qof kasta wuxuu kasbaduu ku helaa, aakhira intaan la gaarin shar iyo khayr waxaad samayso halkanaad ku helaysaa, ogow. Marka wuxuu raadinayo uu helay, taasina waa dowladnimo ka mid ah inuu madaxweyne Lafta Garan muujiyo. Taa hadda halkaa uga baxo, isagii Farmaajo, isagii ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaare Xamse wixii dhex maray intaanan macnaha ka hadlin, aniga waxa ay deeqday siduu usoo dhaweeyey ee uu maaragtay madaxtooyada maaragtay haddii la guurayo Baydhabo Mayland uu kursigii madaxtooyada ku fariisiyey, uu isna ag fariistay. Taas waa ixtiraam dadka Soomaaliya ee waxgaradka ee Soomaalinimada jecel ee taariikhda hora. Lafta Gareen halkaa bilad dah buu ku qaatay. Fiiri, si kastoo isku necab yihiin, si kastoo dhib u jiro, si kastoo maaragtay laqdabo u jirto, khiyaamo u jirto, masas ay u yihiin, ibris u yihiin, haddana martidu markay kuu timaado waa marti aad marti qaada weeye. Kan maaha nabad sugidda oo hadduu la kuuroy iska yimid. Wuxuu ka yiri meeshana bareefadna odayaashii Digil Mirifle iyaga la jiray markuu la kulmay ku yiri waan khaarijinaynaa ood adigu noo sheegtay. Macnaha hadduu la kuuroy maaha keliya, laakiin qaabkuu la dhaqmay ninkan maadaama marti qaaday, uu soo dhoweeyey, Soomaalinimada ka raacay, Maaragtay fikirkiisa dhiibtay. Haddee waxa waaye macnaha si gobonnimo uu sameeyey, gobonnimaduna waxaad ogaataa macnaha waa waxaad la imaan karto hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Marka niyow taasi maaragtay aad iyo aad ba u qiimo badnayd. Waxa kale aanu madadaalaan u arkaa ciyaartii iyo maaragtay heesihii la qaaday, waxaas oo dhan waa qayb ka mid oo iska dhaqankeena, maaragtay xaflada la isku soo dhaweeyo hadduu Ilahay kuu roon yahay. Inkastoo dee anigu aanan hees iyo xaflad ka qayb qaateen, haddana taas dhibaatayga ma aha. Marka maaragtay qabiilii waxaana igu dhihin akhyaaray, anigu wallahi Deni Muraad kabiri Xamse ma aqaan, Lafta Gareen baan ka taageersanay oo nin xaqdoon oo xaqiisa u dagaalamaya. Marka niyow meesha wixii ka dhacayba 100% anigu maaragtay maamulka Koonfur Galbeed ee madaxweyne Cabdicasiis hogaamiyo aad iyo aad baan u taageeray.
Waay, maxaa kaaga baxaya marka Sanbaloolshe in ma arkayse Lafta Gareen dilkiisii qayb baan ka ahay uu dhaho, haddana markaasi macnihii magaalada Baydhabo lagu soo dhoweeyo, aayarna la yidhahdo niyow taliyo sirdoon baa tahay, meeshaana madal wadatashi qaran weeye, sirdoonna hadda shaqo kuma le ee talada dalka guud, saaxiibow macnihii naga dhaqaaq, macnihii gurigaaga aad, macnihii maadaama aad ku tala gashay inaana dishidna annaga ku dili mayno, laakiin waa ku tiinadaynaynaa, garoonkaan ku geynaynaa, diyaarad ayaan kugu ridaynaa. Arrintaasi ma ku saxan yihiin reer Mayland mise way ku qaldan yihiin? Lafta Gareen ma ku saxan yihiin?
Haddii uu maaragtay taliye sirdoon oo dhexdhexaadka arrimaha Soomaaliyeed oo aan assassination iyo wax la khaarijiyey iyo qabiilkayga qabiilada kale ka fiican iyo wax wanaagsan hadduu la imaan lahaa, Koonfur Galbeed way ku khaldanaan lahaayeen. Laakiin kani waxa weeye shaksiyan buu liitaa. Ninka uu imaanayay buu kuleeyay maalmo ka horna yidhi maaragtay waan dilaynaa, waan khaarijinaynaa. Horena wuxuu idaacadaha uga sheegay waan ognahay. Horena ninkani wuxuu ahaan jiray macnaha waan ognahay. Marka hadde waxa waaye macnaha ninkani wuxuu kasbaday buu helay. Midda kale ninkani waxa waaye mishinka qayb ka mida ma ahayn, hase yeeshee laba arrin bay ahayd isagu si fikirkayga aniga. Marka koowaad Xamse ayuu jaajuusayey. Fiiri Xamse macnaha fikirka Daaroodkii isagu shaksiyan ku kala duwanaadaan, laakiin weli waa Daaroodka qabiilka la dhaho. Xasanna ma doonayo inay Daaroodka Digil Mirifluhu midoobaan. Marka waxay ka wada hadlayeen wuxuu u baahnaa nin uu aad u aamini karo oo jaajuus weyna inuu ku darsado. Kaasina waxa weeye waa ninka la yidhaahdo hadduu Ilaah kuuroy Sambalooshe. Sambalooshe shaksiyad ma lahan. Marka taasi ta koowaad bay. Ta labaadna waxay ahayd wixii uu sheegay oo yidhi waan khaarijinayaa madaxweynahan, inuu securityga analyze ku sameeyo, soo fiiriyo fiiri. Waxaa laga yaabaa ninkani maaragtay waa marka labaad oo hay'adda nabadsugidda yimaado inuu tababaro gooniya helay in si loo sheegay. Marka niyo ninkan mission buu jiray ayuu joogaan madaxda Koonfur Galbeed. Haddaan telefoonkooda hayo waan la hadli lahaa, waxaan oran lahaa ninkaas qol ha lagu xiro, xafladdu intay socoto qol ha lagu xiro, maaragtay cambuuladiisi iyo hilibkiisa geela iyo bariiskiisa iyo cuntadii kale cagaarayd gabadhii maaragtay reema ay noo sheegaysa waan iloobay hala siiyo. Marka ninkaasi safarkiisu safar khayr qaba ma ahayn, wuxuu u qalmuuna helay.
Waay, laakiin taliyaha sirdoonka Baydhabo macnihii ra-iisul wasaaraha safarkiisa kuma casuunayn. Markii diyaaradda Xamse uu soo raaci rabay unbaa Xasan Sheekh Maxamuud diyaaradda uu ku soo daray. Sababtu waa maxay?
Ha, haddee waka taasaaba muujinaysaba ninkani lama casuumin. Shareecada islaamkana haddee marti aadan marti qaadin ee gurigaa iska timaada ma aha. Ninkan marti ma ahayn, ninkani nin mission u socda uu ahaa. Marka koowaad inuu Xamsi iyo kala ilaaliyo Lafta Garayn oo wixii lagu wada hadlayo uu Xasan usoo jaajuuso. Ereyga horun baan ku celinaya. Ta labaadna waxay ahayd.